Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan saaxib yaal, kusoo dhawaada warbixin gaara oo aynu uga hadlayno koobka kooxaha horyaalada Yurub oo soo laabanaya caawa, islamarkaana la ciyaarayo koobka kooxaha horyaalada Yurub kulamadiisa semifinalka, kulankiisa koowaad oo dhex mari doona kooxaha Bayern Munich iyo Paris Saint Germain. Waa Paris Saint Germain iyo Bayern Munich. Faacdayaasha koobka kooxaha horyaalada Yurub ee Paris Saint Germain iyo Bayern Munich ayaa wada ciyaari doona. Kooxaha Paris Saint Germain iyo Bayern Munich ayaa labaduba waxay ahaayeen laba kooxood oo afka lagu hayo marka ay timaado kulamada koobka kooxaha horyaalada Yurub. Waxay kasoo kala guuleysteen kooxaha Liverpool iyo Real Madrid oo ay wareega sideeda kusoo legdeen, waxayna doonayaan in midkood uu u gudbo finaalka tartanka. Waa kulanka sida gaarka loo dhowrayo oo loo arko kulankii finaalka tartanka oo lasoo hormariyay, waxaana ka dhici doonaa magaalada caasimada ah ee Paris. Si ay u gaarto finalkii labaad oo xiriira, kooxda Paris Saint Germain waxay u baahan tahay inay guul ka gaarto kooxda Bayern Munich oo ah koox ay ku dhiban tahay. Waa kulankii 16aad ee koob kooxaha horyaalada Yurub ee u dhexeeya kooxaha Paris Saint Germain iyo Bayern Munich. Sagaal ka mid a kulamadaasi waxaa libinta helay ama guuleystay kooxda Bayern Munich, halka lix jeer ay guuleystay kooxda Paris Saint Germain. Ma jirto kulan barbaro labada kooxood ay ku dhamaysteen. Kulankii u dambeeyey labada kooxood ay kulmaan waxaa 2-1 ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ciyaar Paris ka dhacday kulamada toddobaadka afraad ee wareega gurubyada. Bayern Munich ayaa Paris Saint Germain ka adkaatay finaalkii 2020 oo ay kaga adkaatay 1-0. Sidoo kale 2002, 2023 ay kaga adkaatay wareega 16-ka isu celin 3-0 ay kaga adkaatay isugeyn labada kulan, halka Paris Saint Germain ay 2020, 2021 ku rabtay wareega quarter finalka, iyadoo faraqa goolasha ay kaga adkaatay kadib markii ay saddex kulan galeen, laba saddex kun 3-3 ama barbaro 3-3 ay isla dhaaf waayeen labada kulan. Marka loo fiiriyo barbaro 3-3 labada kulan ay galeen. Kooxda Paris Saint Germain ayaa guuleystay saddex ka mid ah 11-kii kulan ee u dambeeyay oo ay wajahdo kooxaha dalka Jarmalka. Laba kulan iyo barbaro gashay, lix guuldarro ayay isla kulantay. Paris ayaa waxay wajahaysaa kooxda markii saddexaad iyo kooxda Paris Saint Germain wajahaysaa koox Jarmal ah kulamada semifinalka koob kooxaha horyaalada Yurub. Kooxda Leipzig oo hal kulan la ciyaarayay kulamadii xilli ciyaareedkii 2019, 2020 ayay saddex gool iyo waxba kaga adkaatay kulan hal kulan ah. 2019, 2020 ayay guushaasi gaartay, balse 2-0 ayay kala kulantay guuldarro isugeyn marka ay timaado kooxda Borussia Dortmund xilli ciyaareedkii 2023, 2024. Kooxda caasimada dalka Faransiiska ayaa gaartay semifinalka markoodii saddexaad oo xiriira, waana waxa aysan hore u sameyn koox dalka Faransiiska ka socota kulamada European Cup ama UEFA Champions League xil labaduba. Shan semifinal ayay hore uga soo muuqdeen, laba jeer ayay semifinalka u gudbeen, halka hal kulan, halka saddex kulan ay guuldaro kala kulmeen. Paris guushan waxay ugu dhignaan doontaa kulankan ay guuleystaan waxay gaari doonaan guushoodii 100aad ee koob kooxaha horyaalada Yurub, waxayna ka dhignaan doonaan kooxdii ugu horeysa Faransiiska ee dalka Faransiiska ka socota ee darajadaasi gaarta. Guushoodii ugu horeysay waxay 2-0 kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xilli ciyaareedkii 1994, 1995 wareegiisii guruubyada. Isla Bayern ayay la ciyaarayaan, gaari doonaan guushoodii 100aad. Waa kulanka caawa, natiijadiisa ayaa go'aamin doonta. Kabtanka kooxda Paris Saint Germain Marquinhos ayaa la ciyaari doona kulankiisii 120aad haddii uu kulanka caawa ay safto, waxayna ka dhignaan doontaa inuu soo barbarayn doono rikoorka u yaala Roberto Carlos oo 120 jir kasoo muuqday. Nuno Mendes oo 23 sano iyo 313 maalmood jira ayaa noqon kara ciyaartooyga ugu daayara ee Portugiisa ee gaara kulamada Champions League 50 kulan gaara, kulamo joogta ah gaara, wuxuuna jebin doonaa rikoorkii uu hore u sameeyey Cristiano Ronaldo isagoo jiray 24 sano iyo 83 maalmood. Bayern Munich ayaa guuleystay 14 ka mid ah 16-kii kulan u dambeeyay oo ay kooxaha dalka Faransiiska la ciyaarto, laba jeer kaliya ayay lumisay. Sidoo kale waxay guuleysteen lix ka mid ah todobadii kulan ee u dambeeyay oo ay u safraan kooxaha dalka Faransiiska marka loo fiiriyo, waxayna guuldarro la kulmeen hal jeer oo keliya. Bayern Munich ayaa guuleystay shan ka mid ah todobadii kulan ee u dambeeyay oo kulamada labada lugood ah oo ay kooxaha dalka Faransiiska ay la ciyaaraan. Sidoo kale waxay gudbeen saddexdii kulan ee u dambeeyey oo ay kulamada halka kulan ah oo ay knock outka ay la ciyaaraan kooxaha dalka Faransiiska, waxayna horey kaga guuleysteen semifinalka oo ay koox Faransiiska kaga guuleysteen 3-0 xilli ciyaareedkii 2019, 2020 oo kaliya hal lug la ciyaarayay maadaama COVID-19 uu xilligaasi jiray, waxayna kaga adkaadeen saddex gool waxba kooxda Lyon. Kooxda Bavarianka ee Bayern Munich ayaa waxa ay ciyaareysaa kulankoodii 22aad ee semifinal, waxayna horey u guuleystay 11 jeer oo kamid ah 21-kii kulan oo ay horey u ciyaareen kulamada semifinalka. Waxay guuleysteen hal kamid a lixdii kulan ee ugu dambeeyay ee semifinal ah oo ay guuleystaan. Kulankii Lyon ay kaga adkaadeen 2019, 2020 ayaa u dambeeyay guul ay gaaraan semifinal koobka kooxaha horyaalada Yurub. Harry Kane ayaa ku jira bandhig wanaagsan xilli ciyaareedkan, waxaanu qaadanayaa koox xul qaran marka ay timaado. 12 gool ayuu Champions League ka dhaliyay xilli ciyaareedka 2025, 2026, waxaana uu hore u jabiyey koorkiisii ahaa 11 gool oo uu dhaliyay xilli ciyaareedkii 2024, 2025. Waxay taasi ka dhigan tahay inuu noqon doono ciyaartooygii ugu sarreeyay Ingiriisa.
Ee hal xil ciyaareed dhaliya 12 gool. Sidoo kale isla Harry Kane ayaa dhaliyay shan kulan oo xiriira goolal kulamada koobka kooxaha horyaalada Yurub, waxaana rikorkaasi hore u sameeyey ciyaartooyga Steven Gerrard oo Liverpool u ciyaarayay xilli ciyaareedkii 2007 2008. Haddii caawa uu dhaliyo, wuxuu jebin doonaa rikorkaasi, isaga ayaana gaar u noqon doona markay timaado. Waa ciyaartooy Ingiriisa, markay timaado rikorkaasi waa Ingiriis Ingiriiska jebinayay. Kulanka caawa markaan si gaara u fiirino, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain Luis Enrique oo ciyaarta ka hadlaya sheegay tababaro kasta uu doonayo in uu gaaro marka ay timaado halka ugu wanaagsan. Waxaan hadda joognaa booska ugu wanaagsan oo semifinal, waxaynu tigsanaynaa in aan darajada ugu dambeysa gaarnay ee finalka. Waana wax xiise geliyay ciyaartooy kasta inuu darajadani gaaro oo si gaara uu ugu xisaabtamo. Inaad adigoo daafacanaya koobkan aad semifinalka soo gaarto oo finalka aad u jirto laba kulan waa wax weyn wanaagsan, ciyaartooy kastana xiise gaar ay gelinaysa, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray in ciyaartooydiisu ay dhammaystiran yihiin marka laga reebo hal ciyaartooy oo ah ciyaartooyga Quentin Ndjantou oo dhaawac kaga maqnaan doona kooxda, waxaana uu sheegay in ciyaartooyda inta kale ay caafimaad qabaan. Dhan kale, ciyaartooyga Kvaratskhelia oo garabka uga ciyaara kooxda Paris Saint-Germain ayaa sheegay: "Waan xasuusanaa guuldaradii ay kooxdan kulamada wareega wejiga isaraga hore ayna gaarsiiyeen. Ma aanan u ciyaarin si wanaagsan halka ayagu ay si wanaagsan u ciyaareen. Waxaan sameynay bandhig wanaagsan qaybta labaad ee ciyaarta, balse ma awoodin inaan soo kabano oo aan guul gaarno." Vincent Kompany, tababaraha Bayern Munich, ayaa dhankiisa sheegay: "Waxaan horey ugu guuleysanay garoonka Bernabeu xilli ciyaareedkan oo Real Madrid aan kula soo ciyaarnay, Parisna waan kusoo guuleysanay horey. Waxaana doonaynaa oo kooxda tartanka haysata, caqabad kastana waxay noo tahay fursad aan ku dagaalamayno. Waxaan haysanaa ciyaartooy wanaagsan oo Paris Saint-Germain waa koox wanaagsan, balse waxaan doonaynaa in aan guuleysano kulankan," ayuu yidhi. Ciyaartooyga Upamecano oo Bayern Munich daafac uga ciyaara dhankiisa wuxa uu sheegay inuu yahay kulan wanaagsan oo ay diiradda saarayaan in ay natiijooyinka ay hore usoo gaareen ay ku xaqiijiyaan inay finalka u gudbaan. Paris Saint-Germain waa koox weyn, waxayna haystaan koox dhammaystirna wanaagsan, balse waxaan nahay koox diiradda saaraysa kulankan si ay guuleystaan. Labada kooxood marka la fiiriyo, waxaa safafkooda caawa loo filanayaa inay line upka usoo galaan oo sida la filanayo ay line upka usoo galaan. Paris Saint-Germain dhankooda, Safonov ayaa goolka usoo geli doona, Hakimi, Marquinhos, Pacho, Nuno Mendes, Zaire Emery, Vitinha, Joao Neves, Desire Doue, Dembele iyo Kvaratskhelia ayay kusoo shartagi doontaa. Bayern Munich dhankeeda, ciyaartooyga Neuer, Stanisic, Upamecano, Tah, Laimer, Kimmich, Pavlovic, Olise, Musiala, Luis Diaz iyo Kane ayaa la filanaya inay safka hore kusoo bilowdaan. Kooxda Paris Saint-Germain aan iraade, lixda kulan ugu dambeeyay shan kamid ayay guuleysteen, hal kulan ayaa guuldaro la soo kulantay. Horyaalka dalka Faransiiska iyo hogaaminayaan, kulankooda ugu dambeeyna waxay 3-0 kaga soo adkaadeen kooxda Angers ee dalka Faransiiska. Bayern dhankeeda, lixdii kulan ugu dambeeyay way soo guuleysteen, weliba si gaara kulankeeda ugu dambeeyay Mainz oo 3 gool iyo 0 ku marsiisay qaybtii hore iyo qaybta labaad 4-3 uga badiyeen oo afar gool ay la yimaadeen. Waana bandhig wanaagsan marka loo fiiriyo. Kulankan waxaa garsoori doona Sandro Scherer oo garsoori doona, waxaa caawin doona Angel Navarro oo dalka Spain u socda, Guadalupe Porras Ayuso iyo Angel Nevado ayaa laba caahin noqon doona. Garsooraha afraad waa Jesus Gil Manzano oo dalka Spain ayaa calan garsooraha afraad noqon doona. Video assistant referee waa VAR, waxaa fadhiisan doona Carlos Del Cerro Grande oo Spanish ah, halka caawiyaha VAR uu noqon doono Guillermo Cuadra Fernandez oo isna dalka Spain u dhashay. 10-ka PM xilliga Geeska Afrika ama 4 sax habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu kulankaasi bilaaban doonaa, waana kulanka koowaad ee semifinal koobka kooxaha horyaalada Yurub oo caawa la ciyaari doono. Yaad u saadaalinaysaa kulankan inuu guuleysan doono Bayern Munich iyo Paris Saint-Germain? Paris ayaa marti loo yahay oo kulan koobkana tartanka daafacanay. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub channelkan, fadlan subscribe garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Mahadsanidin dhammaantiin.